Cabdisalaam, su-aashii koowaad haddaan kugu soo celiyo waxay noqonaysaa waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya xirfaddan aad iminka leedahay iyo korriinkaaga yacnihii dhalaan wuxuunsi ma uga dhexeeyaan bay kula tahay?
Saaxiib. New haa, aniga imika aniga first noloshaydii secondaryga oo dhan anigu dawaar baan yacnihii ii soo garab taagnaa. Walaashay baa aniga markii hore dawaarka ku shaqayn jirtay.
Maasha Allah.
Markaa aniga Allah naxariistay, marka hooyo dhimatay kadib walaashay bay kafaala qaaday, yacnihii walaala ii fudaydisay inaan noolaado hooyo kadib, yacnihii aan noolaado sidii aan rabay.
Maasha Allah, haye.
Kadib aniga dawaarku abaal badan buu igu lahaa. Maan baran jirin oo walaalo ka barto imay suurtogelin, laakiin abaal badan buu igu lahaa dawaarku markii horeba.
Wow, marka Okay, marka way goormaad go'aansatay markaa inaad barato dawaarka? Se dareenkii kugu dhaliyay muxuu ahaa?
Nin baa jira aanu saaxiib nahay la yidhaahdo Muxiidiin Faysal Maxamed. Laba gooraalaba ninkaasa aniga sabab u ahaa inaan dawaarka bilaabo. Laba gooraalaba ninkaasa dawaarka sabab u ahaa inaan bilaabo. Muxiidiin halkan baan ka salaamayaa hadduu daawanayo, haddii kaleba. Waxaa dhacday waqtigan fontriga ahaaba waxa inaga salaasooyinka bilaadriis ku tegi jirnay.
Aad.
Deetana waxaa dhacday walaala dharka imay dhuubi jirna, aniga waxay gu odhan jirtay yacni wax fiican maaha in dharka la dhuuba iyo wax noocaasa.
Waay.
Oo Ilaahay aniga ii qabsan maayo dharka isku dhejinayso. Dan waxay isiin jirtay haddana lacagtan kusoo dhuubanayo.
Waay.
Waa hooyo ma ogtahay, yacnihii iyadoo farxaddaadii ilaalinaysa ayay haddana ilaalinaysaa, ma ogtahay, wax yacnihii anid keliya inaad samayso.
Aad iyo aad dareen hooyanimo. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka habeen baan xasuustaa salaasaa inta soo iibsay surwaal jeanisa ayaan gabadh yaroo dharka noo dhuudhuubi jirtay ula tegey.
Waay.
Marka aad bay noo maartay oo xilligan aad socotaan waa maxay oo mad hore u timaadaano. Muxiidiin baa marka hadalkii dhibsay, anuu maba dhibsan be.
Waay.
Xasuustaa salaasaa inta soo iibsay surwaal jeanisa ayaan gabadh yaroo dharka noo dhuudhuubi jirtay ula tegey.
Waay.
Marka aad bay noo maartay oo xilligan aad socotaan waa maxay oo mad hore u timaadaano. Muxiidiin baa marka hadalkii dhibsay, anuu maba dhibsan be.
Waay.
Marka igu yidhi ilowba ilow wayna dawaarkay noo barataa.
Hay, sidani si maaha.
Sidan si maa maybe 2016.
Waay.
Oo hadal uu iska yidhi oo kale aan soo qaatay, waan iskaga tegey. Marka aan waxaan diyaarin jiray nursing iyo pharmacist baan ka diyaarin jiray Global.
Waay.
Deetana adigu collegekii baan sidii iskaga sii watay. Collegeka waxaan dhameeyey bishii koowaad 24-keedii 2018-kii.
Waay.
Haddana mar kale ayay qisadii qiso u dhoweydna qabsatay.
Adigii isaga?
Annagii Muxidiin, macnaha Muxidiin classmate-na waanu ahayn, childhood friendna waanu ahayn.
Waay.
Kooxihiina isku koox baanu.
Waay.
Marka sidan aan u dhuban uma iskaga dhubna waqtiga. Shaar baan doonayna inaan soo dhubano. Waxaan xasuustaa meheradii aan tagnay baana laga hor xiray.
Waay.
Deetana waa kan yidhi nin dhibtani da wayna daba taagnaanaysaa ee wax samee.
Waay.
Dan maalinkaas baan go'aansaday inaan bilaabo inaan xirfaddan barto.
Okay, xirfadda markaad baranaysay kolley waxaa jirta qaab aad u baranayso iyo meel aad ka baranayso.
Wixii ka dambeeyey waxay soo jiitanto jiitanto jiitanto, waxaan toos usoo dhex galay oo ay iga go'nay inaan bilaabo oon yacni la noolaado.
Xirfadda
Waxay ahayd waqtiga bishii shanaad 18-ka oo aan ahaa last monthskii ugu dambeeyey dugsiga sare. Markaa form four baan ahaa, iskuulka layga eriyey.
Haye.
Markii iskuulka layga eriyey waxaa dhacday dee xaafaddii ileen waxay iga sugaysaa waxbarashe. Waa inaan meel aan ku lumiyo waqtigii iskuulka aan helaa.
Yani ha waqti aad yacnihii waqti aad geliso, exactly.
Deetana markii iskuulka layga eriyey waxaa dhacday dee xaafaddii ileen waxay iga sugaysaa waxbarashe. Waa inaan meel aan ku lumiyo waqtigii iskuulka aan helaa.
Yani ha waqti aad yacnihii waqti aad geliso, exactly.
Deetana adigu halkii baan ka bilaabay. Rabadaan baa soo gashay, rabadaantii dawaarka markaa kumaan shaqaynin, meherad baan iibiye ka noqday.
Ramadaanta wixii ka dambeeyey baan caadi u bilaabay. Waxaa waqtigaa soo baxay, ciddii xasuusatee dumarka weliba inaad u xasuusan karee, marasalaad mara yaroo la odhan jiro duruucda shiidkaa laga toli jiray.
Wahay.
Dharkaas bay ahayd dharkii ugu horreeyey ee aan yacnihii la jaan qaadeen la bilaabay inaan ku shaqeeyo.
Maasha Allah. Waxaa jirta kolley dhalinyartu inta badan yani kuguma yaqaanaan oo inta badan waxa way suugaanta iyo xirfadaadan kale kugu yaqaanaan, laakiin inaad caafimaadka baratay laftigeeda waxaa laga yaabaa inay dad badan qariib ku noqoto. Marka bal waxaad iga warantaa muxuu noqonaya yani xidhiir ka dhexeeya xirfadan caafimaadkeed baratay iyo sida ugu yaraan kaaga caawisay inaad isbeddel samaysaan baad horumar si uun u gaadho marka la eegayo iyada si laftigeeda, waa maxay waxa kugu khasbeed ku dooratay inaad barato?
Niyo horta fiilkan caafimaadka, Allah naxariista, hooyaa jeclayd.
Allah yarxamhu. Haye.
Anigoo rabitaankii hooyo iyo tixgelinaya yacni xasuusaheedii ayaan fiilka galay.
Haye.
2019 ayaan shaqo ka bilaabay dhakhtarka weynaha Hargeysa, nursing-na, oo bishii 11aad meelaha. Waxaan joojiyey bishii saddexaad, bishii afraad afarteedii 2023-kii. Sanad baan ka maqanay iminka.
Waay. Okay.
Markaa nin sax waxa cajiibka ah waxay ahayd inaad baranayso dareeno kala duwan.
Waay.
Yacnihii waxaa laga yaabaa 5 minutes gudahood inaad farxad iyo murugo wada jisho.
Waay, sidee ahaan oo kale?
Iminka oo qof patient u shaqaynaysay baa geeriyooday, farxad iyo murugo wada jisho.
Waay, sidee ahaan oo kale?
Iminka oo qof patient u shaqaynaysay baa geeriyooday, passed away baad qoraysaa markaasoo yacni waxaad la jilaysaa reerkaas, waxaad dareenkooda la qaybsanaysaa inaad murugo ku jirto oo kale, moodkaas aad iyagu ay ku jiraan baad isdhigaysaa.
Aad iyo aad, oo empathy yani dareen wadaag la samaynaysaa.
Deetana familiga murugada markaad la qaybsato, dee familiga wuu baxay, soo maaha?
Ah.
Isla qolkaa aad ku jirto qolka ku xiga waxaa laga yaabaa case critical inuu ku yaallo.
Waay.
Caseka criticalka family waa inaad ka ilaalisaa inuu qofkan xaalad halisa ku jiro ood farxad u muujisaa iyo inuu qofkan wanaagsanaanayo.
Haye.
Waa within the 5 minutes, yacni less than 10 minutes ay waxaan wada dhacayaan. Waad ku qasban tahay, yacni wax lagaa baryaya iyo wax ma samayn kartaa lagu odhanaya maaha.
Cajiib, waa wax ethically yacnihii ay waajib tahay inaad samayso.
Waa bilar yacnihii qofkan inaad yacni de min addiin xataa san baa saxa, yacni wax diiniyan xataa ay tahay inaan ku baraarugsanaano because of qofkan xanuunsanaya ee imika seriouska waa inaadan odhan de wuu dhimanaya qofkan iyo waa besti.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, waayo ma ogidi laazim yani inagu ma jaangoyna taas.
Qofkii Ma og qofkii dhintayna waa inaadan yacnihii dee loo barooran oodan odhan de yacni waan calool adagahay oo dhakhaatiirtu ma naxaan oo kale yaan lagaa dareemin.
Waay.
Saaxiib, wax badan bay wallahi bartay. Waxay ahaayeen 4 sano cajiiba, yacnihii 4 sano oo well experienced aan noqday nolosha.
Maasha Allah. Halka sugaanta haddaynu eegno, inta badan waxaa la dhahdaa dee qolooyinkan hal abuurka dhanka yani sugaantu qalbiyeyda weeyaan, yani iyo waxa weeyaan uu qiimaha gudaha ayay qaabilsan yihiin. Marka adigu koley labadiiba waad baratay oo waxa weeye xirfadda sugaantana dee waad leedahay, xirfaddii kale waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan qiimihii dibadda iyada. Markaad yani tacbiir sameynaysid oo kale, waxaad curinayso oo kale, qaab noocee ula xidhiidhi jirtay xaaladaha noocan oo kale aad yacnihii kala kulanto caafimaadka amba shaqada yacnihii caafimaadka?
Cayse, waa su'aal meesha taalla. Sugaanteeda badankeeda ayaanan odhan, sugaanteeda qaar ka mida yacni inaan wax ka bartay wax caafimaadka ka mida aqaano waa laga soo dhexelayaa.
Waay.
Sida imika meerisyada wadayaasha dhiiggeena mid haddii waxyeeloobo waa loo yar wiiqmaayo iga dhiga waxaa dadka wadayaasha dhiiggeena waxay noqonayaan waa circulatory systemkii.
Aad iyo aad.
Marka yacnihii haddii circulatory systemkaas mid ka midihii uu yacnihii wax gaadhaan, yacni waxa laga yaabaa qofkaasi inuu Hypertension noqdo amba hypertensive noqdo, adigu si un wax soo gaadhaan moogtay.
Waay.
Marka si midna waan qabaa oo dad badan oo maaragtay dhakhaatiirta noo yaallo aynu daweyneyno jismi ahaan, haddii mentally ahaan la daweyn lahaa, mental illnesskooda markii hore la sii analyse psychological loo daweyn lahaa, amba suugaanyahan waraysto oo heese ka qoraan loo geeyo, amba iyagu waxa iska qoraan, yacnihii cid ka mida dadka maaragtay dhalinyarada wax fahansan loo geyn lahaa, inaan la keeneenba dhakhtarka oo ina sano dhan u sii noqdeen bay dad Halkan soo gaadha halista ah.
Ah, psychological. Oonay u baahneen yacnihi.
Umay baahdeen.
Taasoo kale aad iyo aad, yani taasoo kale maxaad ku caddayn kartaa? Yani weli case noocaasa ma la kulantay?
Mhm. Maxaa tiri, Xamse saaxib?
Yacnihii tan aad sheegaysa ee ah inay u baahan yihiin dadyo badan u baahnaayeen, yacnihii qof dhalinyaro amba yani qof si uun sugaanta u fahamsan ama psychologistia, oonay ahayn nabarka xagga laga eegaya aanu ahayn gudaha, yani aanu ahayn yacnihii dibaddan, laakiin uu gudaha yahay. Wax kiisa ma kala kulantay oo xaaladaas oo kale, yacnihii waxa weeye dareenkaas oo kale uu kugu arkay markii aad aragtay waqtigaad ka shaqaynaysa caafimaadka?